Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda la hadalhayo. Waxaan soo qaadan doonaa wararka ugu dambeeya update-ka ah. Idinkana commentigiina ka dhiibta. Haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waxaan ku bilaabay mar koowaad tababaraha lagu magacaabay Vincent Kompany oo kooxda Burnley hogaamiya ee garab istaagay dhigiis Erik ten Hag oo pressure fara badan saaran yahay, xilli aan ka warqabnay United kulankooda xigay nala ciyaari doonaa kooxda Burnley. Waxay booqan doonaan Turf Moor ciyaar ka tirsan EPL weekendiga la ciyaaraya. Haddaba ninka lagu magacaabo Kompany oo Burnley xilli ciyaareedka hore Championship kasoo saaray oo seasonkan Premier League keena wuxuu dhahay: "Waan dareemi karaa," uu ka dhawaajiyey, "koox weyn markii aad joogto haddii laba ciyaar lagaa badiyo," wuxuu dhahay, "pressureka ugu faraha badan ayaa kusoo fuulay." Saa darteed wuxuu dhahay marka Erik ten Hag dabcan kooxiisa waxay ku jirtaa, uu ka dhawaajiyay, pressure aan caadi ahayn, inkastoo wuxuu dhahay macalinka Holandeeska uu shaqo fiican hayo. Wuxuu leeyahay Kompany hore u ahaan jiray kabtanka Manchester City, wuxuu dhahay koox weyn waa soo joogi jiray, markii kulan ama laba kulan lagaa badiy, wuxuu dhahay, pressureka maba xamili karti. Wuxuu dhahay pressure kugu badanaa, guula lagaaga bartay, ma nasan kartid, ma harsan kartid. Wuxuu dhahay saxaafadda culays kugu heesaa, taageerayaasha sidoo kale, wixii lagaa filinaya haddii lagaa, wuxuu dhahay, oo koox weyn joogtid xaaladda ma qumana. Saa darteed wuxuu dhahay marka ninka Erik ten Hag waa dareemi karaa xaaladda uu ku jiro, laakiin waxaan u rajaynaya uu ka dhawaaji inuu ka baxo. Ninka lagu magacaabo Kompany xilli ciyaareedkan dhibiciisa ugu horeysa wuxuu Isniintii ka helay kooxda Nottingham Forest ciyaari barbardhac la galeen Burnley. Asna wuxuu leeyahay waan dareemi karaa pressureka Premier League uu leeyahay, macalin ma jirto ka dhawaaji shaqadiis damaanad qaad u haysta. Marka siduu u hadlayay ninka lagu magacaabo Kompany waxay ka dhigantahay laabta wuxuu u qaboojiyey Ten Hag. Wuxuu dhahay keligiis maahane, kulligan ayuu pressure saaran. Wuxuu dhahay macalin kasta oo koox weyn hogaamiyo ama yuusan hogaamin, EPL waxaa waa means business, hadii xaaladda kugu xumaato cid ku ixtiraamaysa malahu ka dhawaajiyay, hore le u socone ama wuxuu dhahay kabtaada lagama wax ka dhexeeya ma lahan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markii la fiiriyay tababaraha lagu magacaabo Julian Nagelsmann lagu dhawaaqay inuu tababaraha xulka Jarmalka hogaamin doono, wuxuuna u diyaarin doonaa koobka Euro 2024. Nagelsmann mushaar badan Jarmalka ma qaadan doono. Sidoo kale lacagihii magdhowda Bayern ee rabto ka tanaasuleen si loo samata bixiyo xulka Die Mannschaft. Waxaa la isku raacay in la garab istaago DFB, xiriir kubadda cag Jarmalka. Waxaan loo ogolaanaya ninkii ahaa Nagelsmann shaqada inuu la wareego. Markii lagu dhawaaq kadib waxaa leeyahay shaqa u taalo. Fabrizio Romano weliba wuxuu leeyahay "Here we go", heshiiskan waa kala baxnaa, wuu dhacay. Nagelsmann waa dhalinyaro, wuxuu soo hogaamiyey intaan ka warqabo Hoffenheim iyo RB Leipzig iyo FC Bayern Munchen, intaba shaqo fiican uu ka qabtay. Kaliya Bayern sanadka waxaa lagu raacday, waxaa le qolka labiska pressureka xakameyn waasay. Racdeyntii la racdeyna Bayern waa ka warqabnaa, waxba kama dheefin oo khasaare kala kulmay. Marka Nagelsmann waxaa leeyahay hadda ayuu qabanayaa shaqadii ugu cusleed, challenge ugu weyna horyaallo. Ma isleedihiin Jarmalka oo ka jahwareersan tahay macalinkii hore hore hoggaaminaya Hansi Flick ku fashilman racdeeyey? This guy aan noqon kara ma isleedihiin shaqada Jarmalka in wax ka qabto, badbaadiyo? Bal commentigiina ka dhiibta, akhyaare. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Arsenal garoonkeeda waa Emirates aan ka warqabno, tan iyo sanadii 2006dii ku ciyaareysaa garoonkii caanka Highbury kasoo guureen, laakiin Champions League kusoo laabteen 6 sano kadib waxaa loo soo qoraya garoonka Arsenal Stadium. Marka waa lis weydiiyey maxay tahay sababta Premier League markay ciyaareysana garoonka loogu yaraa Emirates, markay hadda Champions League kusoo laabteen Arsenal Stadium loogu bixiyey. Sida warbixintaana kasoo xiganaya shabakada goal.com, waxaa leeyahay UEFA dhowaan waxay hirgeliyeen sharciyad ku aadaneen kooxda garoonkeeda magaca garoonka bisa loogu yeera ma ahane, sponsorship haddii ay gasho magacaas ma qaadanayso. Salzburg kale sidaas lagu sameeyey. Man City xitaa waxaa leeyahay haatan garoonka Itixaad lama dhihi doonee, City of Manchester Stadium la dhihi doonaa. Arsenalna waa lagu dabaqa markii garoonkeeda ku ciyaaraysa hadda Arsenal Stadium loo soo qoro. Marka Arsenal kalama jecla ama Emirates loogu yeero ama Arsenal Stadium hal dhaw, muhiim waxa uu ee soo laabashada comeback Champions League kusoo laabteen iyo sida ay kooxda PSV Eindhoven u kala direen waa ka warqabna. 6 sano kadib kooxdan hamuunta ee koobkan u qabto waa on fire. Waxay ka mid yihiin kooxaha ugu bandhiga fiican seasonkan sida hadda muuqda. Sanadkii hore iyo sanadkanba Arsenal si style kubadda u ciyaareen, Artetana kooxu isku toosiyey. Marka waa sababta habeen aad daawanaysa kulanka ugu dambeeyay Arsenal PSV 4-0 kaga badiyeen, sababta lagu yiraa Emirates Arsenal Stadium waa sharciyada cusub iyo UEFA ee keenta oo diidan in shirkadaha sponsorshipka garoomada magacooda ay la wareegaan, garoon kasta magacii lagu yaqaanaa dabcan lagu yaraa. Dhinaca kale ninkii Joao Felix waan ka warqabnaa, wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, gadaali iska marsiyay dhibaatooyinkii haysta xagaagii Chelsea aadan iska bax heshiiskaaga amaada joogta kama dhigano. Atletico Madrid tababar uu la sameeyay waaya Simeone wuxuu dhahay kuma baahni. Ugu dambeyntii kooxda ku riyoonaya kusoo biiray naadiga Barcelona. Hadda wuxuu leeyahay si aan Barcelona u imaado aniga xitaa, wuxuu dhahay, tanaasul badan aan sameeyay, mushaaraadkii badnaa Atletico Madrid ka qaadanaya wuu ka tanaasulay. Barca wuxuu dhahay anaa jecel kooxda, anaa raba inaan la gaaro guulo, anigaa raba, wuxuu ka dhawaajiyay qandaraaska joogta in laga dhigay. Saa darteed wuxuu dhahay marka sharuud kasta oo xanibi lahayd inaan processka ku imaado Camp Nou wuxuu dhahay meeshaan ka saaray. Marka Felix wuxuu leeyahay lacag fara badanaa ka tegay. Sometimesna ciyaartoydu way qabsataa haddii ay rabaan horumar iyo inay ismuujiyaan iyo kooxda jecel yihiin ay ku biiraan.
Waa inay ka tanaasulaan lacagta. Marka waa ka warqabyaa Felix, meeshaan lacag ma taalo Barcelona. Waxaa waaye luflufka ugu dambeeya xitaa waa la qaraabtay, dhariga wax ku harmala. Marka asna lacag uu ka tanaasulay, hadda Barcelona wax yar ka qaadanaa. Haddii xagaaga dambe xataa heshiiskiisa permanent laga dhigayo, wuxuu Felix diyaar u yahay lacagaha mushaaraadka badan inuu ka tago kooxda uusan dhibin, oo keliya waxaa muhiim u ah inuu kubadda hadda uu ku raaxaysanayo uu sii wato wiilkan dhalinyarada ah. Dhinaca kale, akhyaarta qiimaha badan, kooxda Juventus oo Serie A Talyaaniga si fiican ku bilaaban toddobaad kasta tababar sameynaya, ciyaaraha Yurub ka nasanaya, sugila horyaalka actionka Serie A inuu soo laabtay. Haatan xerada tababarka waxaa kasoo yeertay akhbaaran wanaagsaneyn kadib markii si rasmi loo xaqiijiyay Alex Sandro inuu training ama tababarka ku dhaawacmay, sida Tuttosport ee daawacda, laakiin aan kasoo xigan karno Football Italia. Ciyaaryahankan waxaa leeyahay tababarkii ugu dambeeyay Juventus ee sameeyeen qayb muusan ka ahayn. Kani waa 32 jir. Sidoo kalena wuxuu gudagal 12-ka bilood ugu dambeeyay qandaraaskiisa, 90 daqiiqo ciyaar labadii kulan ee opening gameka seasonka ahay, kadibna keedka la geliyay kulamadii Empoli iyo Lazio. Kooxdan way guuleysatay oo keedku ka imaanaya. Haddana waxaa leeyahay Sandro dhaawaca soo gaaray. Seasonka hore dabcan wuxuu ciyaaray 37 kulan. Saa darteed marka Allegri wuxuu ka xun yahay Sandro dhaawac soo gaaray, baaritaan dheeraad ayuu mari doona. Laga yaabo wararka qaarkood waxay leeyihiin xitaa in xoogaa 15 days uu maqnaado, uu soo laabtana waa laga yaaba, maadaama saaxiibo dhaawac ninkan uu yahay xilli aan loo baahnayn oo asigan dhaawacmay. Dhinaca kale, warar kalan soo qaadan karna waxaa qaybka international newska. FIFA waxay soo saareen bil kasto qiimeynta FIFA ranking ugu dambeysay. Haddana waxaa lasoo bandhigay 10-ka xul ee caalamka kala sareynta bilaha FIFA ranking ugu awooda badan. Waxaana lagu saleeyay kulamadii saaxiibtinimo markii la ciyaaray bilowga September kadib maxaa isbedelay. Saa darteed weli Argentina hogaaminaya, kaalinta koowaad ku jiraan, world champion eh FIFA ranking kaalinta koowaad ay kaga jiraan. Waxaa labaad ku jiraan Faransiiska oo sanadka hore koobka adduunka laga qaaday. Brazil saddexaad ku jiraan. Ingiriiska ujeedin waxay ku jiraan kaalinta afraad ay ku jiraan. Belgium waxay ku jiraan shanaad, Croatia lixaad, Netherland ama Holland waxay ku jiraan toddobaad, Bortugiiska waxay ku jiraan sideedaad, Talyaaniga waxay ku jiraan sagaalaad, Spain waxay ku jiraan 10aad. Dalka Morocco oo qaaradda Africa ee wadanka ugu saameynta badanne ayagaa ugu soo horeeyaan qiimeynta FIFA ranking, waxay joogaan kaalinta 13aad ayay Morocco joogaan oo nagu matalayaan rankingkan ugu dambeeyay. Dhinaca kale, newsyada kale aan soo qaadan karna waxaa qaybka AC Milan hadda leewa soo bandhigay Luka Jovic, 25 jirkan Fiorentina kaga soo qaateen, saan ka warqabnay si free ah, qandaraaskiisa hal sana ka dhiman amahay kusoo qaateen, hadduu anfacana toos u qaataa la dhahay. Saa darteed Serbiankan xoogaa processkii lagu soo bandhigay la waxbaan suuro gelin, laakiin hadda ayay si rasmi usoo bandhigay. Waa ciyaaryahan Milan ka tirsan, ogaada, laakiin presentationka officialka loo sameyn lahay ayaa waqti qaadatay. Hadda si formal loo soo bandhigay. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay sharaf weyn ay tahay kusoo biiritaanka kooxda lagu magacaabo Rossoneri. Waxaan rabaa ka dhawaajiyay guulo dahab inuu la gaaro. Hore wuxuu ugu ciyaari jiray Frankfurt, lacag badnaa Real kaga soo qaadatay, marnaba lacagtiisa kuma soo dhalan. Serie A-da Fiorentina iska shaxaadaysay, hadda San Siro kusoo biiray. Marka Jovic waa diyaar, process kastoo Milan kaga mid noqon hore loo dhameeyay, kaliya soo bandhigis u baana waana la soo bandhigay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee dhanka Real Madrid. Markii aan firno, Vinicius ayaa soo dhow, wuxuuna isku diyaarinaa kulanka Madrid derby toddobaadkan. Markii actionka La Liga Spain la ciyaaro toddobaadka xiga, waxaa jiri doona kulanka Madrid derby oo Real ee la ciyaari doona Atletico Madrid. Saa darteed Vinicius waxaa hadda wuxuu bilaa light training, tababar fudud. Wuxuu rajeynaya ama targetkiisa uu yahay, sida Football Spain ee daawaceyso, inuu ciyaaro ciyaaryahankan tayada wanaagsan kulanka waxaa leeyahay dabcan xiisaha badan ee dhexmari doona Real Madrid iyo Atletico Madrid oo Madrid derby ah. Bartamihii Agost uu dhaawacmay, ilaa iminkuu maqan yahay, laakiin hadda waxaa la rajeynaya dhaawaciisa inuu kasoo hormari doono sida warbixinada haatan aan ku helino. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Barcelonana wiilkii Alejandro Balde qandaraas rasmi ka saxiixeen, contractigiis waxay gaarsiiyeen June 2028. Madaxweyne Laporta, agaasima Deco iyo wakiilka caanka Jorge Mendes ka wada shaqeeyeen wiilkan kooxda inagu celiyo. Weliba Laporta wuxuu leeyahay Mendes abaal badan ugu leeyahay, waana sax, abaal oo Barcelona ku leeyahay. Xagaagan wuxuu kala shaqeeyay markii la fiiriyo in Ansu Fati xitaa amaah lagu siiyo Brighton, culeys ka dulqaado, Joao Felix in la keeno Cancelo asiga macmiilkiis ka mid ah, haddana Balde qandaraas laga saxay. Marka Mundo Deportivo waxay leedahay wakiilkan caanka Mendes si fiican ula shaqeynaa Barcelona, Baldena qandaraaskiisa wuxuu gaarsiiyey June 2028. Wuxuu dhahay sharaf weyn ay ii tahay inaan Barcelona ka mid ahaado. 13-ka sano ee ugu dambeysa ka tirsanaa kooxdan, asigoo 6 jir 7 jir meelahaas u imaaday. Wuxuu leeyahay riyadii ugu dambeysay haatan waa la gaaray, kooxda koowaad aan qayb ka ahay, laakiin intaas kuma hakan doono ka dhawaajiyey. Akhyaarey, fighting xooganaa jira Arsenal waa lagu kala baxay. Arteta wuxuu ku dhahayay Ramsdale, miyay maqashaa? Haa, goolayahayga labaadaa tahay, u dagaalan booskaada. Hadalkaas xitaa waxaa banaanka soo dhigay goolahaya David Raya oo warbaahinta dhaheen bal ka waranee labadii kulan ugu dambeysa ciyaartay Ramsdale ka waran. Ramsdale wuxuu dhahay haddii uu soo laabanayo dagaalan, tababarka shaqo fiican qabo, waa soo laaban doontaa. Aniga wuxuu dhahay labada ciyaar waa guuleystay, tababarka shaqo fiican ka sameeyey, shabaqayga alaashtay, baaskayga aad u fiican yahay. Ramsdale marka meesha waa kaga dhamaatay, ninkii fan favorite-ka ay Arsenal taageerayaasha jeclaayeen.
Hadda warbaahinta Ingiriisku xaqiijiyeen waxaa relegate lagu sameeyey goolayaha labaad ee Arsenal loo aqoonsaday. Ramsdale asiga wuu xasuusanaa adeeb Bernd Leno dhacay oo taageerayaasha aad u jeclaayeen, saveska fiicnaayo meesha kala wareegay. Haddana waxaa leeyahay dabcan Ramsdale asigana waa lagu kala baxayo, booska waa laga qaatay. Hadda kadib Raya toddobaadkaas Arsenal u ciyaari doono, Carling Cup iyo qaraab kale uu iska geli doono Ramsdale. Hadduu Raya fashilma ama u dhaawaco ma sheegin, laakiin hadda waxaa leeyahay si strongly ayuu Raya meesha ula wareegay sida la xaqiijinayo. Marka hadda commentigiina ka dhiibta, meesha waa lagu kala baxay. Isla wararka Arsenal waxaa qaybka wiilka laisku haystay lagu magacaabo Nusa oo ka tirsan xulka kubadda cagta ee u ciyaaro. Dabcan wuxuu ka tirsan yahay, haddaana qaldanen, waa Norway, waa Antonio Nusa oo Club Brugge wacdaro ka dhiga, xitaa Chelsea isku dayan qaadashadiisa. Hadda waxaa leeyahay Arsenal ilgaara ku sida Express daabacaysa. Gunners-kana wiilkan waxay rabaan gacanta inay ku dhigaan. Weli xataa waa yaryahay, 18 jir wuxuu noqday bishii Abriil ee sanadkan. Ciyaaryahankan waxaa leeyahay marka haddii u badato 30 milyan pound meelahaasa lagu heli karaa. Marka Arsenal waxay kusoo bireen loolanka loogu jiro Nusa sida haatan lasoo daabacayo. Ugu dambeyntiina Heung-min Son wuxuu leeyahay Arsenal ma rabaan inay noo baxaan. Wuxuu dhahay Spurs formkii ku jiraan saa u fiicannahay. Arsenal wuxuu dhahay waqti kale haa way dhihi lahay Spurs nagula aadiya aan ka badino, laakiin this time wuxuu dhahay igu soo orad ma nihin. Waan dareemi karaa uu ka dhawaajiyay Arteta iyo kooxdiisa xitaa inay naga cabsanayaan. Wasono yaa qaybana isku sheegeen Arsenal waa idinka fiican yihiin, inkastoo Spurs bakrida ileen waa isku dhibcaatiin horta, sax waa, laakiin Arsenal formkii seasonkii hore ayaa hadda dabaqayaan, lagu sii dara Champions League wacdaraha ay dhigayaan. Laakiin this guy wuxuu leeyahay annagaba nagu soo orod manihino, horyaalka af shanta kulan la ciyaar nagalama badin, 13 dhibcood isku dhibcaannahay, isku midaan nahay, waqooyiga London lama kala awood badno. I'm sure wuxuu dhahay hadda Arsenal ma aysan in lagu aadaan, way naga cabsanayaan. Marka taageerayaasha Arsenal Son in dadaarsadee commentigiina ka dhiibta. Weekendigana waa isku aadantiin. Axadda waxaa jiro London derby oo classic ah oo Spurs iska hor imaan doonaan Arsenal. Akhyaare, intaasaan update ka gaarsiinaya, idinkana commentigiina ka dhiibta. Waa noo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.